بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم.
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa.
Qad dhaxashiday.
Maasha Allah, mar kale yaa ila joogo?
Waa Maxamed Xasan Maxamed.
Soo dhawaada dhammaan channelka Dhaqaaqa Dhaxashida. Walaalaha ku xiran waxaa idin leenahay kusoo dhawaada, waa channelkiini. Insha Allah walaalihii cusub ee noo yimid waa soo dhaweyneynaa gacmo furan. Walaalihii hore noola joogay aada u mahadsantihiin. Insha Allah channelka subscribe ha la yiraaho, waxyaaba aada u fara badan oo maasha Allah yacni aada u waaweynaa soo socdo. Barnaamijkan barnaamijyo taxano ah kala duwan aada iyo aada u waaweynaan soo wadnaa. Marka waxaan idin leenahay subscribe yani ha ka maqnaanin, sii share gareeya, like dhaha insha Allah, commentiyadana aadan usoo dhaweyneynaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan walaalaha nagu xiran ha ka maqnaanina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kasta caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan uga rajeynaa inay wada nabad qabaan, wada fiican yihiin. Ilahay aan uga rajeynaa insha Allah barwaaqo iyo nabad. Markii aan ka gudbo, channelka wuu wuxuu ahaa jadwalaysan yahay. Waxaan kusoo qaadan jiray maalin walba oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah barnaamij u gaar ah oo taxano ah. Walaalihii hore iila joogay way ka warqabaan, wayna la socdaan. Sidoo kale maanta waxaa noogu qoran maalin Arbaca markay tahay, barnaamijka aan kusoo qaadan jiray waxay ahayd waxaan ahaa commentiyada oo walaalaha ay nala wadaagayihiin qaybaha kala duwan ee aan ku leenahay social media inaan dib u aqriyo. Markaas intii markaas khaaska aan uga jawaaban aan uga jawaabo, intii khaaska aan uga jawaabino halkan aan soo dhigo. Haddii kulligood aan soo wada qaadan waayo, markaas midka aan isleeyahay Ciimoy kan lagama maarmo yaan aan walaalaha la qaybsan jirin. Waad ka warqabtaa oo muxuu ahay wax walba idinkaada ku socon jireen.
Si fiican.
Maanta marka commentiga aan wado wuxuu yahay, walaalo horta fara badan ila soo wadaag, aada umahadsantihiin. Qofkii commentiyadu iisoo qoray iyo su-aaluhu iisoo qoray halkaan ka maqli waayo, insha Allah waan soo socdaa, cid aan ka tagi doono ma jirto. Walaalihii qaaska aan kula wadaago jawaabahoodana insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan filaa insha Allah inaad ka bogateen. Waxaa jira qof walaal ah oo mar hore yani ila soo wadaagay commenti dhacdo dhab ah, igu yiri waad la wadaagi kartaa asxaabtaada. Qof kaloo walaal isigana kama gaari karna umaleyna labadaas inaan maanta ugu talagalay. Horta midkii hore waa dhacdo dhab ah oo qof walaal ku dhaca oo igu soo yiri, muxuu ahaay, walaale waxaan kaa baryaa inaad arrinkan la wadaagtid walaalaha kugu xiran, asxaabta dhammaantood. Waxay ii tahay tiri, yani kuma nooliyay tiri dhibaatada iyada ahayd, hadda dhacdada iyada ahayd kuma dhex nooli.
Ilaahay waa iga saaray.
Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah.
Si fiican.
Laakiin waxaan u arkaa markii aad ka hadashid inaan caafimaad aan dareemi doono.
Waa gartay.
Marka ka hadal waatii annagana hooya nagu xanuunsanaysay, bacdeen dib uu u dhacay.
Waqtigaa.
Waa ka raaligelina. Marka maanta ay noqotay qof kaloo walaaleen wuxuu ila wadaagay inaan soo deeyo barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan caruurta badanaa kuwa qurbaha lagu dhalaayo.
Wax kugu dhashay.
Ha, oo muxuu ahaay weydiinayo waalidkoo kaleento, Ilaahay xa kuu joogaa iyo Ilaahay sharaxaad naga sii. Barnaamijyo taxana ah markaas caruurta aan ugu talagalay inaan kusoo qaato barnaamijkii caruurta aan soo jeedin jiray.
Waa gartay.
Marka taasna insha Allah waa soo wadaa, ha ka maqnaanin haddii Ilaahay uu yiraaho. Caruurta naga saacidi karta sidii aan diinta ugu tarbiyan lahayn oo muxuu ahaay dhaqankooda aan ugu celin lahayn insha Allah, oon ugu hayn lahayn, maadaama annaga sababteena ama ay halkan ku imaadeen ama ay ugu dhasheen.
Marka waxaa leeyahay kanaalka waxa waaye waa barnaamij diiniyan, waa ka baxaa maadiyan iyo diiniyan labadaba oo dadka looga faa'iideynayo.
Maha kii barnaamijka ugu horreeyay aan soo dayay yaaba la wadaag walaalaha. Waxaan ku idhi diiniyan iyo maadiyan labadaba way isgarab soconayeen oo muxuu ahaa mid aan ugo'i doono gooni ma jiro, maadaama noloshiiba ay labadooda ay muxuu ahaa diiniyankiina u baahannahay, Maadiyankana u baahannahay.
Maadiyan.
Haddii diiniyan aad ka dhisan tahay oo maadiyanka waxba aad ka garanaynin, khibrado fara badanaa kaa maqan.
Si fiican. Si fiican.
Haddii maadiyanka keliya aad ka dhisan tahayna ee xuduudka diinta waad ka gudbaysaa.
Si fiican.
Marka waa isku garab wadaynaa insha Allah.
Biidnillah.
Taasay ahayd. Marka waxaan ku hormari doonaa mid documentiyada. Maxamedow, Waxaan ugu talagalay maanta, mataqaanaa, in badanaa commentiyada ani keligay inta aan ka jawaabayo ka bixinayo.
Si fiican.
Adi maanta waxaan rabaa fikirkaadii, ra'yigaadii, aragtidaada commentigan ku saabsan inaad ka dhiibatid. Walaalahan markay dhegeystaan ayagana insha Allah ka sugaynaa inay ay muxuu ahay iyagana ay kasoo qayb qaadan doonaan.
Insha Allah asxaabtaada.
Aha, maxaa yeelay commentiga dadka badana wax kale u maleeyaan. Commentiga markuu soo qoro, maskaxda soo qoraysa midna way caafimaad qabtaa, midna muxuu ahay way xanuunsan tahay. Saas ani u kala saaraa.
Si fiican.
Midda xanuunsan yacni sida buug oo kale wa. Buugga dad waxaa jira markay ay kasoo qaataan maktabka oo buwaagta karbadka maaragtay oo buugga ku jaldiyeysan.
Si fiican.
Dad karbadka jaldigaasay fiiriyaan, ay ku qiimeeyaan buugga dhexdiisa wixii ku jiro.
Sax, gudaha uma dhaadhacaan.
Gudaha uma dhaadhacaan.
Waa gartay.
Dadkaas marka xoogaa waxaa waaye ma soo gaarin buugga dhexdiisa macaanigii ku jiro.
Macaan wuxuu yahay. Waa gartay.
Caladuul waxay arkaan shakliga qofka meesha soo fadhiistay iyo muxuu ahaay barnaamijka titleka ku qoran, isla markaas asagoon gudihii usii gelinoo macaankii iyo dhuuxii iyo boqolkan video meesha ku jiro aan daawanin. Commentiyo wuxuu bixiyaa markaas aragtidiisa meesha ku egta. Dadna waxay sameeyaan si fiican buugga markay soo qaataan way akhriyaan.
Si fiican.
Way akhriyaan oo waa ka warqabtaa, aniga intaasoo buuga maktabka soo qaataa.
Si fiican.
Mid waxaa ku jiro duug ah, mid waxaa ku jiro cusub, mid jaldigiisa sanada corcoor ay kasoo wareegeen.
Si fiican.
Jaldiga kuma qiimeeyo. Marka aqrinaa waxaan ku qiimeeyaa waxa dhexdiisa ku jiro macaanka waa anaa ka helaya.
Buugga ilaa waqtiga lagu soo bixiyey. Si fiican.
Waqtigaa lagu bixiyey, maskaxaa lagu bixiyey, aqoonaa lagu bixiyey.
Si fiican.
Waa lasoo qoray. Adiga Maxamed dhehaysa marka buuggaas ka koob ugu yaraan intaasoo muxuu ahay bog wax iga anfac ma laha.
Wax suurtagal eh maaha.
Marka commentiyada marka ay imaadaan dadna noocaas markii aan arko maxaan isiraa qaarka jaldiga qiimeynaya waa kuwaan. Markii aan arko commentiyo oo nuuc kaleenta ah.
Kommentiyada qaldan. Waa gartay.
Maskax furfuran oo shaqaysay oo wax fahantay oo ama waayo arag eh kama imaanin. Kuwa kalena marka qaarkeed adaa yaabaysa isdhehaysid qofkan talo meesha uu ku nool yahay hadduu kugu sheegi lahaa wuxuu mudan yahay waa la saaran yahay.
Si fiican.
Marka waa saas, commentiyada waa soo dhaweeyaa. SWOT analysigaasaan ku sameeyaa. Muxuu yahay qofka commentiga soo qoray strongigiisa? Muxuu yahay yani meesha asiga laftirkiisa oo commentiga soo qoray yaa waxaan ku bixiyaa.
Waxaa ku samaysaa qiimeyn.
Qiimeyn aan ku sameeyaa.
Si fiican.
Yani qofkaan intuu taagan yahay, ma soo dhow yahay mise State-ka uu joogo.
State-ka uu joogo aniga.
Si fiican aa u fahantay.
Okay, si fiican.
Maasha Allah. Commentiga marka aan soo qaadanayo maanta wuxuu yahay, waan akrinaa. Adii asxaabta waxaan rabaa marka inaad wada dhegaysatiin.
Waa gartay.
Maxamed oo commentigii aan wada dhegaysano marka. Insha Allah wuxuu ku bilaabanaa commentigan qofkan walaalka uu soo qoray. Midda kaloo marka meeshaan aan walaalaha ka barana waxay tahay in ani commentiyada markaan akrinaayo qofkii ila wadaagay ma soo qaato ilaa qofka asaga uu yidhaaho muxuu ahaa isoo dhig banaanka. Sida qofkan hadda walaal ah muxuu ahaa commentigan soo qoray, video live aan kula soo gala anoo qisadan iyadoo dhammaystiran ka hadlaayo qofkan uu leeyahay.
Si fiican. Waa aran muhiim ah oo sakuura ah.
Ha, marka aan wada dhegaysana marka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed caruur leh.
Waa gartay.
Waxay tiri waxaan kula wadaagayaa dhacdo isoo martay. Waa aniga iyo walaalkeyga.
Waa gartay.
Waxaana soo dalbatay, ay tiri, muxuu ahaay eedaday oo aabahay uu qabo.
Waa gartay.
Eedda waxay ku nooleed qurbaha. Waan soo baxnay. Waxaan soo raacnay eedo familigeedii. Yacni familkii eedadiina soo dalbatay yaan soo raacnay.
Waa gartay.
Familka wuxuu ka kooban yahay, tiri, maamada dhashay eedo, gabar maamada ay dhashay oo la dhalatay eedo,
Waa gartay.
gabadhaas caruurteeda iyo aabbihii caruurtaas dhalay.
Waa gartay.
Waa maamada gabadha ay dhashay caruurtii iyo gabadha ninkii qabay oo muxuu ahay caruurtaan dhalay.
Ilaalaada, waa gartay.
Waxay kusii ta'kiidinaysaa marka la wadaag asxaabtaada adigoo mahadsan raallina ah.
Waa gartay.
Maalintaan reerkaas soo raacnay ayaa waxaa dhacday, tiri, in ay noogu dambeysay sharaf aadane. Aadanaha sharaftiisii oo dhan maalintaas inaan weyne. Karaamada aadane, karaamo aadane inuu yacni karaamo aadane uu leeyahay maalintaasaa noogu dambeysay, sharaf aadane leeyahay maalintaasaa noogu dambeysay.
Waa gartay.
Kaba sii darana waxaa meesha ka baxay bataatan magacyadii aan lahayn Oo naloo bixiyey magacyo kale oo markaas naloo sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Subxaan Allah. Waxaa noo bilowday cadaadis iyo cadaab adduunyo. Subxaan Allah. Meeshaas waxaan ku nooleen, ayay yiri, ayay tiri, muddo 2 sano iyo bar ah.
Waa gartay.
Haddii loo baahdo, way kusoo celinaya haddana, haddii loo baahdo video live oon uga hadlayo arrinkan, dhacdadan isoo martay, yaan kula wadaagi doonaa, soo gali doonaa.
Waa gartay.
Dhacdadan waa dhacdo dhab ah, anigana igu dhacday. Waxay tiri, muxuu ahay, markii aan ka hadlo waxaan dareemayaa caafimaad.
Waa gartay.
Meel aan uga hadlo waan garan waayey.
Waa gartay.
Sababtaas ayaa igu kaliftay inaan kula wadaago.
Waa gartay.
Waxa aan kasoo baxnay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Markii aan soo gudubnay oon soo soconay, waxaan u soconay wadamada dariska ah ee wadanka.
Waa gartay.
Gobolka Waqooyi Galbeed ayaa imaanay. Waan sii gudubnay, Kiilka Shanaad ayaan tagnay.
Waa gartay.
Waan sii gudubnay, waxay tiri, Etoobiya ayaa imaanay, Lazaret meel la yiraaho.
Waa gartay.
Sanad iyo bar waxaan deganay Lazaret.
Waa gartay.
Sanadna waxaan degnayn caasimadda Addis Ababa.
Waa gartay.
Isku darkeedii muddo 2 sana iyo bar ayay nagu qaadatay.
Waa gartay.
Waxaan ahay qof aada u yar. Meel yacni ay u cararto aan garanaynin.
Waa gartay.
Markaan Lazaret kasoo degnay, waxaan gadanay firaashyo. Firaashyaa la gaday.
Waa gartay.
Firaashyadii ay gateen iyaga ayaa fidsaday, waa isbuunyooyin iyo joodariya tiri.
Waa gartay.
Qoraalka aada u dheerya, Maxamedow. Waxaan sidanay tiri jidka intaan soo maraynin katiifado. Katiifadaas waa sijaayada ama katiifada.
Waa gartay.
Katiifadaan wadanay. Katiifad ani laftirkeyga mar hore igu dambaysa ereyga inaan maqlo.
Katiifad waxaa la yihahdaa tii caaga laga sameeyey. Soomaaliya waagaan joognay oo soonka markii la gaara ama salaada aan ku tukan jirnay, barsada la dhigi jiray ama dadka martada markay yimaadaan.
Sijaayadaan u aqaanay.
Waa kadiifad, waa caagay ka samaysan tahay laakiin.
Ha, erey mar hore igu dambeeyay. Hadda markii aan dib u celiyo ereyga anaa aqri waa fahmay.
Waa gartay.
Waxaan wadanay tiri katiifad. Katiifadaas ay tiri jawaan ayay ku jirta.
Waa gartay.
Oo intii aan soo safrayno goboladan aan soo maraynay, katiifadaas waan wadanay. Aniga walaalkay waxaa nala siiyey katiifadii.
Waa gartay.
Dhulku waa kabis. Qabow ah. Xilli waxaan kusoo toosnay aad ay u qabowtay. Qofkii soo maray Etoobiya yaa garanayay tiri.
Si fiican.
Waxay tiri waa dhaxan, waxaana loogu daray gaajo.
Waa gartay.
Dhaxan iyo gaajo.
Labadii ugu xumeyd waa adduunyada.
Caag oo katiifad ina waa loo fidiyey, kabisna waa la seexiyey.
Gaajo.
Dhaxan way u dheer tahay, gaajana ay u dheer tahay.
Subxaan Allah.
Wanacuudu billaah.
Subxaan Allah.
Waxay raacisay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay.
Qofkii geeriyooda kaliya lama yiraayo tiri.
Si fiican.
Waana la qadiyaa, raashinka guriga laga kariyo nalama siiyo.
Waa gartay.
Heer gurigina TV uu yaalo ee la daawanayo.
Waa gartay.
Subxaan Allah. Waxay tiri eedane wax walba waxaa looga dhaadhacsiiyaa inay safe yihiin.
Inay safe yihiin, wax walba ay ok yihiin. Dadkan wixii Wixii looga talagalay inay si caadi ay u haystaan.
Waa laga qariyaa. Ay u haystaan.
Si fiican.
Waxay tiri maamada nala socoto oo dhashay eedo, gabadha nala socotana dhashay, waa indhoolo, indhahay la-da.
Indhahay la-dahay.
Wax walbo waa laga qariyaa. Waxaa looga dhigaa inay wax walba yihiin sidii loogu talagalay.
si oo Looga talagalay. Waa gartay.
Waxaaba kasii daranay tiri oon la yaabay, maamada waa laga faanaa.
Subxaan Allah. Maamada sidoo maysan hooyadeeda ahayn.
Gabadhii ay dhashaa la socotay, carruurtay sii dhashay.
Dadka
Waa hooyo, waa hooyadeeday ka faanay.
Hooyadii ay dhashay kafaanaysaa.
Caruurna way sidataa, shan caruur ah.
Qofkaas muxuu ku talagalay adduunyada inuu noolaado?
Ha, shan caruur ay sidataa ay tiri, hooyadii ayada dhashay ka faantaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hooyada waxaa loo sameeyey waal gooni ah oo cuntada lagu siiyo.
Waa gartay.
Subxaan Allah. Waxaan uga tegi waaya barnaamijka maanta, mataqaan.
Waa gartay.
Kuwo kaloo fara badanaa yaalo oo commentiyo ah ama su-aalo ah.
Si fiican. Kan uu kusoo jiitay.
Waa aad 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 ilino iiga keenay.
Si fiican.
Maamada waa laga faanaya tiri.
Waa gartay.
Waxaa ka faana gabadha iyada dhashay iyo shantii caruur hoy sii dhaleen.
Waa gartay. Si fiican. Shantii caruur iyo gabadhii shantaas caruur dhashay way ka faanaan.
Way ka faanaan. Aabihii dhalayne waxaas dhacayo dhan dhagtoo ka dhegaystaa, ishuu ka jeedaa.
Waa gartay.
Oo yac ma yidhaah.
Waa gartay.
Waxaa dhacday.
Cajiib.
Subxaan Allah. Ma waxay tiri maamada waal gooniyaha loo sameeyey.
Waa gartay.
Cuntada markii loo geynaa ilmaha la yidhaaha u geeya. Far iyo fiday qabtaan ay tiri, geeskaasay qabtaan.
Waa gartay.
Waxay raacinaysaa marka qofkan wuxuu raacina Adduunye joogow maxaa aragtay kuula.
Aragti Kuula. Marka macnaha maamada waxaan rabaa dadka
May inaan dhameeyaa fiican. Markaas aan Aan falanqeyno.
aan falanqeyno. Haye, ka soco.
Waxay tiri maamadu waalkii markii ilmaha ay u geeyaan agteeday dhigaan.
Waa garta.
Markay cuntadii soo cunto ma qaadan karto horta, waa la qadiya ayada laftirkeeda, qatooyada wayna la qabtaa.
Waa gartay.
Markay muxuu ahay TV-ga fiirsanayeen iyo gooni cunto u samaystaan ayagaa cuno.
Waa gartay.
Maamada indhahay la-daa meelay ku jirtaa. Annagana waa nala qabiraa, meel kale aan ku jirnaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maamadii gaajo markay balanbasho waqti dambe cunto la siiyaa.
Waa gartay.
Cuntadii markii la siiya ma qaadan karto.
Sax, ileen say cuntada ku qaadanaysaa markii qofka markii uu gaajo disho oon saaka aan quraacnin oon qadaynin, caawa haddii casha loo keeno sababta ma baqaadan karaa.
Maamadii cuntadii in yar markay ka cunto way soo celisaa cuntadii.
Waa gartay.
Cuntada iyadoo laga faanayo sidii bahal camal maaragtay in khinsiirka sida korkii eeyaha looga ilaasho.
Si fiican.
Yaa cuntadii lala cararaay tir gees in laga qabto. Hooyada ilmaha dhashay waxay tidaahaa dheere dheere dheere, meel dheer kusoo daahday.
Meeshaas adaa ku watay haddii kaa dhex galo qofka kan shaksigan oo arrintan sameynaya adduunyada mustaqbal ma kala hamiyaa? Hooyadiisii inay xaq ku leedahay ma yaqaan miyaa? Qofkan miyaysan ahayn qof mataqaanaa muslim ah? Siday micnaha damiirkaas sida u iman karaa?
Maxamed, weli way sii socotaa.
Ka soco.
Waxaan ka baqaa inay muxuu ahay akhriska keliya maanta ee videoga uu qaato oo falanqeyntiisa mar kale aan ka dhigi doono, sababtoo arrin laga heli kara maaha.
May videogan ha dheer hadduu rabo falanqeyntan waan ku daraynaa.
Haye.
Waa gartay.
Waxay tiri saxanka waa la qaadaa, waa la soo daadiyaa, banaanka lagu daadiyaa.
Waa gartay.
Geb markii banaanka lagu siiyo meeshaasuu saxankii yaalaa.
Waa gartay.
Dib markii cuntada haddana lagu siin rabaa laga soo qaadaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aniga waa halkay tiri waa oyna, waxaan idhaha cuntadan la daadinayaa ni sii.
Waa gartay.
Cuntadan la daadinayo Yaa idin siiyo?
yaa idin siiyo? Ayagana lama siinayo.
Ayagana lama siiyo, waa la daadiya, iyaga waa laga xasdaa cuntadii maamadii ay soo reebtayna lama rabo oo waa la daadina, annagana waana laga xasdaa.
Cajiib, waa arrin aad u culus.
Annagana waa khatarnahay tiri.
Waa gartay.
Waxay tiri muxuu ahay heer waxaa la gaaray tiri wiilkii iga yaraa ee ila dhashay gaajo daraaddeed uu luujito uu cuno. Luujito waad garanaysaa.
Luujito tii oo kabaha lagu casiisanayo.
Ha.
Si fiican.
Intuu gasac ka furto oo aabihii guriga markaas jooga uu leeyahay ka furto uu cuno, cunto ahaan u cuno gaajo aawadeed.
Waa gartay.
Ayaan gaarnay. Sakaraad waa tuunooyin. Markii la dhahayo muxuu ahaay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, geerida keliya dadka u maleeyaan, laakiin noloshii waxaan ku aragnay cadaab adduunyo.
Cadaab Ilaahay iska.
Nala cadaadiyeed.
Waa gartay.
Waxaan gaarnay Itoobiyaankii dariska ahaa. Itoobiyaankii dariska ahaa in si dhuumasho ah aan ugu galno.
Waa gartay.
Oon warsano raashiin.
Waa gartay.
Waxayna siiyaan cuntayna siiyaan.
Waa gartay.
Ma garanaynay ku dhahday inay xalaal tahay, inay xaraam tahay.
Waa ninka gaajo hayso wax kasta u xalaal leh. Marka haddii gaajo hayso ninka wax kasta u xalaal leh.
Waa cunaa. Waxay dhahday marka muxuu ahaa insha Allah wixii ziyaado ah waxaan wax ka fara badan ahaaya live ayaan soo gali doonaa oo video.
Waa gartay.
Ila soo xidhiir, waxaan kaa baryaa inaad video isoo gelisid oo live ummaddan aan u dhamaystiro arrinkan intaan la sii wadaag.
Wallaahi arrintan horta waa arrin aada mucjiso ah oo la yaab leh oo qof bini aadano korkiisa naxariis yar ku jirto, dareenkiisa isbedelaya. Warkan markii aan dhegaystay ama akhbaaraadkan waa akhbaaraad aada u culus. Dadka gaalada kufaarta ah waxyaalaha aad ka sheekeynaysid maanta waddan oo waxaan joognaa dad kufaar ay degan yihiin, hataa kuma wada dhaqmaan. Qof islaam ahna warkiisa badaa, qof islaam ah hooyadiisii gaajaysan inuu mataqaanaa asigoo hooyadiisina gaajo ku dila, kadibna weelkii ay wax ku cun lahayd ka faana. Ani kulley Maxamed Xasan ahaan waa wax igu cusub waaye. Gaalana kuma arkin, qof islaam kuma arkin. Qof caase waa la arki jiray, qof mataqaanaa oo si kale u qaldan oo u dhaqan xun waa jiraa, adduunyada kama dhammaanayo, weligiisna waa jiri jiray. Laakiin qof hooyadii dhashay weelkii ay wax ku cunaysa saas uga faanayo oo mataqaanaa maalinta ay wax ku cunaysa ay wax ku socontana intuu daaday meel gees ee dhigaya, hadhowna usoo qaadaya raashinkii ay mataqaanaa reebta. Qofka islaamka raashinkiisa waa mataqaanaa wuu fiican yahay, xalaal waaye, barako waaye, oo daadinaya. Waa arrin aniga mataqaanaa oo aad ii fajicisay waaye. Kulley dadweynaha kale oo kanaalkan ku xiran fara badan, qof kasta ra'yigiis waa kasoo dhiiban doonaa. Kulley waxay ila tahay ra'yigan maanta akhbaaraadka meesha aad ka gudbinaysid ma aha akhbaaraad qof bini aadan ah oo maanta wax fahmaya ama aqligiisa shaqaynaya.
Waxaa is leedahay muxuu ahaa aan kaa dhexgale islaamka hataa qofka meel kasoo galaayo
Ma jiro.
Macnaa qof islaam maxaa waaye, gaaladii kuma dhex arkin, gaalaa la joognaa Soomaali.
Subxaan
Haddii nooga sheekeyn lahay gaalada waan qaadan lahayn, laakiin maanta anigaa ku dhex suqun gaalo waxaa aragna hooyadooda qaadqaadayso, mataqaana aad u Buunbuunina aabbooda ay buunbuuninayaan aan arkaynaa.
Iyo aabbooda.
Maanta qof islaam ah oo hooyadiis kafaanay, naaska usoo dhigtay, 9 bilood caloosha kusoo waday, soo korisay, wallaahi qofkaas waxaan ku tilmaama ani koley qofkaas waxaan ku tilmaama ma aqaan.
Xuquuqdan kaloo hadda qofkaan nala wadaagay muxuu ahay commentiga xuquuqdoodii?
Qofkan xaquuqdoodii aniga waxaan ba dhihi karaa ilaa qofka marka horeba dii hooyadii asa dhashayba sida yeelay, u maleyn maayo dad iyo duuyin uu nahay. Dad iyo duuyin ninkaas xisaabba ogama jirto. Marka qofkii ugu soo sokeeyey dadka, qofkii ugu soo sokeeyey la rabay inuu ugu jeclaado, hadduuba dhulka ku jiiday, dad iyo duunya ninkaas wax ma laga sugayo.
Hadda waxaa dhehaysaa hooyadan Soomaaliyeed oo nala wadaagtay, alxamdulilah horta inay arrinkan weli ay ku jirin.
Ah, maya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qof kastaba.
Inama amruhu idaa araada shayan an yaquulu lahu kun fayakunu yidhi.
Waxa waa qof kasta maartay dhibaatada waa in gaaban, intaas yar haddaa ku sabartan waa ka bixaysaa, laakiin waxaa weligiis dhibka ku jiraana qofkii sameeyey.
Ay ku dambeynaysa.
Asiga waxa waye semi final waay, weligiis way haysanaysaa, laakiin ninkan waqti gaaban waaye. Waqtigaas cariiriga eh hadduu ku sabro, ina nasrullahi qariib waay, Ilaahay nasri uu siinaa yowm min alayaam.
Maxamed, midda kale oo tacajab kale mataqaana oo barnaamijkan haddana ku jiro waxay tahay oo igu kallifay inaa maanta soo qaato. Waa muhiim in laga hadlo. Waxaa jira ilmo yar yar oo marka qaarkeed muxuu ahay dad loo dhiibto lagu amaanaysto amaba muteystaba oo waalidkii ay ka dhintaan ama muxuu ahay lagu amaanaysto. Waxaa laga yaabaa inay lacag ku dulqaadanayeen.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in muxuu ahay aabihii uu guursado eedadii aabba uu qabay ay tahay. Waxaa laga yaabaa in hooyada ay ilmaha hore u wadatay. Yani lism waa lismuteysana. Bini aadamkii nolosha way ka dhexaysa.
Si fiican.
Laakiin cuquubadan iyo cariirigan iyo cadaabkan qofka haddan ilmuu leeyahay layidhi, wax iiga sii tacajabsan maxay tahay? Caruuruu leeyahay.
Waxa waaye mar haddii damiirka Ilaahay kaa qaaday iyo dadnimada, haddii marba adag aa ka tagtid xaduudda aadana, xaduuduu leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xaduud garashadiisa, wax walba xaduudaa loo sameeyey. Mar hadduu xaduuddii oo ka gudbo, xayawaanka wuu ku darajo hooseynaa qofka. Ilaa xaduuddii aadana waa gubtay. Inaad xishootid waa la rabaa, inaad qofka ixtiraamtid waa la rabaa, inaad qofka Inaad karaamaysid waa la rabaa, inaad qofka u gargaartid waa la rabaa, inaad qofka haddii aad mataqaan aqoon ama xoolay aqoon labadaba waa laisku gargaaraa.
karaamaysid.
Ana maanta haddii aad wax ifahansiisan aan aqoon u lahayn, naftarka sadaqaday ka mid tahay. Haddii marka intaasba adiga micnaa aan xisaabta kugu jirin aad tirahdid anaa dadka u sarreeyo, noolaha waa aniga, anile wax walba isku ah, anaa wax walba isku ah, xayawaankii darajadiis waad kasii gudbay. Aadanaha intaad dhaafta xarfaan kasii honaysaa. Ultimate maxaa usoo dambeynaysaa marka mustaqbalka dambe? Waxaa usoo dambeynaysaa qofka dadka ugu liita. Adoon adduunyadan waxaa ku noqonaysaa adigoo dadka ugu liita, aakharna adaa dadka ugu liidanayo. Sababte ma aadan shaqaysanin meesha daarta aakhir laga shaqeey, meesha haddaan taagannahay waa.
Marka waxaa maqli jiray mataqaana, "Allaahuma inii acuudu bika", Ilaahay waxaan kaa magan galaynaa iyo wafaa alruux, yani ruuxda inay naga dhimato qabla wafaa iljism.
Ilaah.
Ila wax Ilaahay laga magan galo waay. Yani jismigaygoo dhimanin ilaah ruuxda inay naga dhimato yaan kaa magan galaynaa lagu muxuu ahay lagu duceystaa. Ilaahay laga magan gala, "Allaahuma inii acuudu bika min wafaa'i ruuxi" wa yani ruuxdayda in la oofsado iyadoo wafaa qabla wafaa'i ljismi.
Jismiga
jismiga oo nool. Marka waxay noqonaysaa wax kastoo xuquuq oo bini aadan.
May dareenka qalbigii dareenka hadduu kaa dhinto, saxaarada waa cunaya, musqushaa cunaysaa.
Dareenkii haa,
Mar haddii dareenkii kaa dhinto, urtii iyo caraftii hataa ma kala taqaanin.
badanaa, subxaan Allah.
Sababtee meeshaas ximintaas yar oo aadanaha ku jirta hadday kaa dhimato, wax walba waxay ku noqonayaan wax iska caadiya. Marka qofkan xaduudii ku gudbo, laakiin Ilahay waxaan ugu barya inuu soo noqdo. Midda kale aan rabo inaan ku darsado, tan oo lismutaysanayo iyo diyaashi iyo mataqaanaa ama cunuga hooyada ka dhimatay ama cunuga aabihiis ka dhintay, anaa ka mid ah kanaalkan aan ka sheegi doona hadduu Ilahay ka noqdo. Aniga qof 7 jir hooyadiisii ku dhimatayaan ahay, eedana soo korisay. Taariikhdii aan soo marinay Taariikhdii aan soo marinay intaan ka sheegi doona hadduu Ilahay raal ka noqdo.
Waxaan ka samayn doonaa insha Allah video. Ha, marka asxaabta waxaan dhehnaa la socod wanaagsan insha Allah. Qofkan walaalahoo nala wadaag barnaamijkan waxaan dhehnaa sabr iyo iimaan Ilaahay ha ku siiyo. Dhacda dhacday oo kusoo martay oo aad ka gudubtay oo Ilaahayna inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquul lahu kun fayakuunu ilaa yiri. Waa kaaf iyo nuun, waa imtixaan kusoo maray aheyd inaa anagana nala wadaagtay oo si kalsooni nala wadaagtay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayna, jazaakum Allahu khayr. Dhammaan asxaabta channelka Dhaqaaqa Dhaxashida ku xidhan, Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inay ay Ay fahmi doonaan oo qof walbana cashir uu ka baran doono, commentiyadan ay ka qayb qaadan doonaan. Videogan hala share garay, aad iyo aad uu muhiim u yahay ummadda. Haddii wax kastoo dhacdo ahoo dhacay aan loo fiiqin oo lala socodsiinin, muxuu ahaay, lagama baxaayo. Dhacdooyinkan dhacdo lamid ah dad walaal aha ahaayo oo saasoo kale ay ugu dhacday. Marka hooyadan waxay tiri, maasha Allah, yani hadda caruuraan leeyahay tiri, waa kasoo gudbay, waan ka dhaqanahay. Haddii aan u baahano video live in la ikeenaan jeclaan lahay tiri. Maxaa dhihi lahaa taas?
Taas waxaan dhihi lahaa, ileen qofka ma dhihi lahayn. Aniga hadda waxaan dhahayaa, mataqaanaa, waxaan leega duway waa video. Waxaa igu dhacay 7 jira hooyadii ku dhimatay. Taariikhdii soo maraan ka sheekeyna. Taariikhdaas markaan ka sheekeynayo, qofkii igu sameeyey adduunyadu nool yahay, qofkaas caruur oo dhan adduunyaday wada joogaan. Hadda markii ma fahanteen? Waxaan rabaa marka, maxaa ugu talagalay caruurtii aniga aan dhalay inay ogaadaan, dadka bulshada kale waxaas inay kawaantoowaan, kuwii ayda dhashay inay kawaantoowaan, ayada naftarkeeda inay ku toobad keento. Waa arrin aad u muhiim ah waay. Haddii wax kasta la qariyo oo la qariyo oo la qariyo, dhibaatada iyo fidnada weligeeda way soconay.
Marka waxaan leenahay hooyadaas haddii aan u baahano, insha Allah soo fadhiisin doona. Waxay tiri inaan ka hadlo yaan diyaar u ahay tiri, si caafimaadkayga uu kaamil u noqdo. Waa dhacdo, waxay tiri, aan la nooleen laakiin igu soo noqnoqdo, igu soo noqnoqdo.
Waa arrin cajiib ah.
Aha, marka waxaan leeyahnaa hooyadii dhashay qofkii saas yeelay inuu kuu turaynin. Marka waa ka dareemi kartaa, waana ogaan kartaa, waana fahmi kartaa. Inaa nala wadaagtin aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Subxaan Allah, qofkaas ciqaabta iyo waxa u dambeeyana waa xisaab Ilaahay kala dhexaysa. Maxaa yeelay haddii waalidkii dhalayna uu saas yeelay, adduunka korkiisa ku arkaa ciqaabaadka lasoo dedejiyo. Adduunka korkiisa waxaa kamid ah cuquuba waalideynka ama caas waalideynka. Waxaa adduunka ku samaysid hee caruurtii gudi laheed wuu la socdaa qofkaas.
Si fiican.
Hadda kadib ma foolanayo, ma dhalaayo.
Si fiican.
Caruurtii samayn laheyd diyaar waay, muxuu ahay, oo gudi lahaa waajibkaas. Midda kalena adigana waxaan ku leenahay insha Allah sabir iimaan. Waxaa kaloo aan kaaga mahad celinaya sida geesinimada aad noola wadaagtay. Haddii aan kusoo baahanan, insha Allah kusoo fadhiisin doona videoga. Channelka wuxuu noqon doonaa mid aad dartar ugu socdo, muxuu ahaay, Maxamedna wuxuu noqon doonaa mid maasha Allah khibradihiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa mar walba nala wadaago. La socda, ha ka herina insha Allah. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaa dhammaan walaalaha igu xiran channelka Dhaqaaq Daacishid. Waxaan leeyahay isma dhaafnay, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay xarigiisa in la qabsado, taqwadana lagu dadaalo.
Aamiin, insha Allah.
Wax walba maanta waa qofkan waa xusuleyn karaa, waa riixi karaa, waa ka adkahay, waan yeeli karaa markaad tiraahid.
Ijaanasa igu soo maray.
Ijaanisa igu soo maray. Dacwada madluumkan Ilaahay muxuu yiri?
Waa la degdejinaya.
La ansurannak, la ansurannak, walle waan kuu hiilini, oon kuu hiilini, oon kuu hiilini. Hiiladaada sugo, Rabbigiyaa kaa ballan qaaday inuu kuu hiilinaayo. Marka hiiladaada sugo, adduunka korkiisa insha Allah haddii la nool yahay ku arki doontaa. Haddii cafis lagaa dalbadana, haddii laga dalbado cafisna,
Qofka hadduu nool yahay waa ka faa'iidaysan kartaa.
Wuu ka faa'iidaysan karaa. Badanaa dadka cafiska markay ay warsanayiin ma rabaan inay si toos u warsadaan.
Shaksiga Soomaaliyeed markuu dembi kaa galo, ama dadka Soomaaliyeed badanaa, aniga haddii Soomaali nahay, ma jecelni qof aan wax ka hadlayn inaan dhaan naga raalaho. Waxaan u aragnaa geeriyaan oo dhan, laakiin waxaa ka fiican in ninkaasi aday ceebtu arkaysid inaad raalaho dhahdid, aakhir saa uga badbaadi.
Saa u badbaadi.
Qabrigii madoobaayey cidna kula jirin lagaaga soo tagaya ku yaalo. Kaasna ee balaayaa kaa rifinaysa haddii aad mataqaana aad banaankaada waxaa iskaga xalilin.
Insha Allah waa insaameynaa, waa halkudhigeeni iyo ku noolow
nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.